Hoggaanka urur siyaasadeedyada Somaliland oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku taagan yahay dariiq sharci ah, islamarkaana uu ilaalinayo dariiqa saxda ah ee arrimaha ku saabsan furista ururada siyaasadda ee dalka Somaliland. Waxaa kale oo xubnaha guddoomiyaasha urur siyaasadeedyada cusub ee Somaliland iska dhex doorteen afhayeenka cusub oo ku hadli doona afka guddoomiyaasha urur siyaasadeedyada cusub ee Somaliland, halkaasi oo ay ku doorteen Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Waxaana ka warramay mowqifka ay ka taagan yihiin in la qabto doorashada ururada ee dalka.
Guddoomiyeyaasha 20 urur oo saaka oo taariikhdu tahay 24-kii bishii toddobaad isugu yimid halkan, ka wada hadlay danaha iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka howlaha ururada. Sidaad la socotaan, ururadii way furan yihiin. Waxaa isdiiwaan geliyey in ka badan 20 urur. Waxaananu rajaynaynaa sida sharciga waafaqsan in ururadu ay galaan, insha Allah, bilaabaan ololahoodii, tartamaan, ay ka soo baxaan saddex xisbi, saddexdaa xisbi oo noqda kuwa u tartama madaxtooyada ama madaxweynenimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu isku afgarannay inaannu dhammaantayo ilaalinno xuquuqdayada dastuuriga ah ee aanu leenahay, oo ah inaanu in waddankan 10kii sanaba mar ay furmaan ururadu, lana tartamo, lana soo saaro saddex xisbi oo 10ka sano ee soo socda hogaamiye siyaasadda dalkan. Waa qodobkaasi dastuuriya oo aanu xaq u leenahay. Waxaanu dhammaantayo diyaar u nahay in arrinkaasi hirgalo. Xukuumadda iyo madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa sharciga ay ku taagan yihiin. Waxaananu jecel lahay in ay ku dadaalaan ilaalinta sharcigaas. Mucaaridkana waxaanu u soo jeedinaynaa in ay u hoggaansamaan sharciga, saddexda xisbi inay ka mid noqdaan ururada u tartamaya tartanka doorasho ee soo socda ee sida dhaqsaha uga dhici doono dalka. Mar labaad, waxaa saaka halkan lagu heshiiyey ilaalinta habsami u socodka tartanka ururada iyo in doorashada ururadu ay aada uga soo horeyso ta madaxtooyada. Waxaa la doortay anigoo ah afhayeen iyo xoghaye. Waxaa maanta laga bilaabo aanu ku heshiinay inaannu si wada jira u soo gudbinno ra'yi kasta iyo arrin kasta oo aanu qabno, si aanu u muujinno midnimadayada iyo wax wada doonistayada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah urur siyaasadeedyada cusub ee dalka ee Somaliland.
Maanta halkan waxaa isugu yimid dhammaan ama intii ugu badnayd ururadii cusbaa. Waxaananu halkan ku galnay shir. Shirkaana waxaan ku go'aaminay inaanu yeelanno afhayeen noogu hadla afka ururada cusub, aan mar kastaba wixii dhacayana isaga wuu ka mas-uul yahay. Magaciisana wax weeyaan Salaaman Xagla Toosiye. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.